Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa maanta joognaa deegaanka Daarisalaam ama xaafadda Daarisalaam sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa meel shidan oo qurux badan, muuqaalkaba hadda sidaad ka aragtaan. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran. Waana guriga hadda aad u jeedaan ee midabka jaallaha uu marsan yahay. Marka ku soo dhowaada, ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo, waa gurigan villada ah, waxauna ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa deegaanka Daarisalaam. Dabcan Daarisalaam waxay ka mid tahay saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir. Daarisalaam waxa ay uga sii taallaa gurigan villada ah qaybta eeda oo ah qaybtii ugu horeysay ee guryaha isteedyada ah, villooyinka iyo dabaqyada laga bilaabay mashruuca Daarisalaam Real Estate. Si gaar ah qaybtaas waxa ay leedahay guryo isku xirxiran oo qayb walba magac ay leedahay, sida hadda albaabkan aan gelayno oo kale. Marka gurigan villada ah waxa uu ku dhegan yahay qaybta loo yaqaano Orange Estate. Dabcan reer Daarisalaam way yaqaanaan, dadka aanan saas u fahansaneen hala socdaan. Waa Daarisalaam kor ahaan, kadib Daarisalaam A ama Daarisalaamta koowaad oo ah meesha ay ka bilaabatay xaafadda Daarisalaam. Haddana si gaar ah Orange Estate. Waxaa jira estateyo kale sida Medina Estate, Saytuun Estate. Xagga meesha ay ku yaalo gurigan villada ah inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Aan guda galo cabirka. Cabirka oo gurigan ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15, finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka yahay gurigan villada ah 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Waad ujeedaan, waa cabir weyn oo guri waasac ah oo ka dhisan yahay. Faahfaahin badan uma sii baahna. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka oo gurigan villada ah uu ka kooban yahay ama waxa ka dhisan, waxaa ka dhisan shan qol, saddex musqulood ama suuli, kushiin, baarkin, barando iyo wareegaas quruxda badan leh aragteen. Waa guri casri ah, dhismihiisa uu cusub yahay, yacni dhismaha hadda farta laga qaada ma aha, laakiin guri duug ah ma aha. Sanado kooban ayuu dhisan yahay gurigan. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga ama warqadaha uu leeyahay gurigan villada ah, walaalayaal, waa dukumentiyadii dambo sida Daarisalaam oo dhan cabirkeeda ama warqadaheeda ay yihiin. Waa dukumenti dhammaystiran. Waxa uu leeyahay gurigan rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa oo dhan wixii looga baahnaa wax ka maqan ma laha. Dhulka marka la gadanayo dhanka dukumentiga waa noocyo badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Keliya ma aha rasiid iyo sabarloog, laakiin rasiid iyo sabarloog waa meesha ay ka bilowdaan. Tusaale, hadda dhulka gacmo badan soo maro, waxa uu yeelan karaa warqado kale oo la dhaho aatooyin. Warqado canshuuro ayaa jiri kara, naqshad ayaa jirto. Marka warqadaha oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Marka idin dhehayna waxaa ka wadnaa Hadba warqadda markaas loo baahan yahay xagga sharciga si dhulkan ama gurigan u wareego loo baahnay ayaa u dhan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo gurigan haysto, gurigan wuxuu haystaa laba jid oo waaweyn. Marka waa guri laba jidla ah. Jidadka sida ay waaweyn yihiin waa ujeedaan. Waa jidad highway ah oo laami la saari karo. Haddii aan ka hadlo dhanka ay jidadka ay ka maraan, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Wadane waxay ka martaa dhanka koonfureed, wadana waxay ka martaa dhanka bari. Runtiina waa cabirada ama jihooyinka adhehe oo aadka loo jecel yahay. Bari ujeedka waa guri hoos fiican leh, mar walbo qabow ah, qoraxda aanan ku jeedin. Koonfur ujeedkana sidoo kale waa la jecel yahay. Walaalayaal, gurigan villada ah waa guri dhan walba u dhammaystiran. Waxyaabaha muhiimka ah ee laga fiiriyo guryaha kow, hadday naqan lahayd dukumentiga, hadday naqan lahayd wadooyinka, hadday ay naqan lahayd xaafadda uu ku yaalo ama area uu ku yaalo sida ay u dhisan tahay ama ay u shidan tahay. Marka waxaas oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Waa guri kaale iska arag ah. Soo dhawaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa ujeedaan dabaqyada iyo guryaha idiin muuqda sida u qurux badan yihiin. Meeshan ayaa diris ka naqanaysaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha walaalayaal, qiimaha lagu rabo gurigan iibka ah waa 110,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis, waana macal dalaal. Waa runtii qiimo macquul ah, 110,000. Qiimaha waxaa la fiiriyaa xaafadda inay u qalanto guriga ka dhisan. Marka haddii aan dhinacyadaas dhan ka eegno, waxaan dhihi karnaa waa qiimo macquul ah. 110,000-na waxaa ka furan heshiis. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilaawda kuma dhammaado. Waa laydin soo dhaweynayaa walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido gurigan iibka ah. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laydinka farageliyo, kadibna nootaayo Allah midda aad dalbatiin dukumentiga laydiin geeyo si laydinkaga xaqiijiyo haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada walaalayaal, macaamiisheena sharafta leh ee nagu xiran iyo kuwa cusubba. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, gurigan wuxuu ka anfici karaa midda ugu horeysa xagga deegaanka. Maxaa yeelay waa guri meel magaalo ah oo weliba xaafad shidan ah ku yaallo. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, oo tusaale ahaan meesha gurigan uu ku yaallo waa xaafaddii ugu horeysay ee Daarusalaam. Waa meel aad u camiran, xaafadda yacni muddo dhisan ah. Marka waxaa suuragal ah in yacni qiimaha uu ku kordho. Meesha ugu horeyso oo Daarusalaam lacag uu ku kordhaysana waa qaybtan ama Daarusalaamta koowaad. Marka fursadaasna way furan tahay weli. Waxaa kale oo ka anfici karaa xagga kirada, oo iyadana maalgashiga qayb ka mid ah. Gurigan haddii aad kireysatid, kira fiican ayaa ku helaysaa. Waana xaafad aad loo jecel yahay, weliba dadka qurbaha ka yimid iyo dadka xoogaa yara dhaqan ayaa u badan eriyadan. Marka kira fiican ayaad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka aad furataan, sidoo kale Facebook follow naga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.